Intiin marti qaadayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay o tahay wixii hadal la isfari lahaa iyo wixii laidin sheegi lahaa waa la dhameeyey. Aniga malaa ducadiiyo gabagabadu baa iigu dambaysa. Dhowr qodob baan, laba saddex qodob baan sixi. Waa marka hore horta halkan marka laysu yimaado, dib taariikhda loo raaco halgankii Somaliland soo martay, waxaa laga yaabaa dadkan iminka nooli had iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan SNM oo keliya. Horta SNM waxay Somaliland waxay leedahay dee halgano badan. Kuwa dambe haddii laga eegana, dee ciidamo badan baa jiro oo iminka wada Somaliland oo isku xuquuq oo isku wada jabhada, bari iyo galbeed iyo SNM. Markaa waxaan jecelahay inaynu is ogaano waa aqoon kororsi haddaynu Kulmiyo nahay. Marka halganka laga hadlaayo in Daraawiishtiina laga soo bilaabo looguna dambaysiiyaa Cawaala Bustaana iyo ciidankii Soole ka soo horjeeday SNM oo iminka walaaloobeen. Taasi waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi labaad, xisbiga Kulmiye waxaynu ku qanacsannahay inu soo dhaweynayna natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynanaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aanu ka soo bilaabaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasoo Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol ee dagaalka ka gelaynaa haddii laha idhaahdo. Annagoo lixda gobol oo dhanba ka gelaynaa, labadaasaanu ka qaadaynaa haddii laha idhaahdo, oo xoogga iyaga iyo mucdayda iyo kalsoonidayada iyo dadkana taageeraaba joogaan. Inta kalena waa ku darsanaa dhexe, Hargeysa Burciyo waa ku darsanaa iyaga haddii alla idhahdo, iyo Berbere iyo Ceergaabo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaan ka soo bilaanaa labada daraf ayuu Kulmiya codkiis ka keenayaa maanta. Taasaynu ka horgelinaa haddii alla idhaahdo. Inta aynu hadho quraxoy dumarku Kulmiyo u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbiga dusha, waa idinka mahadnaqaynaa. Carruurta hooyadeed kama korto, mar walba way ku soo noqotaa. Maantana intay wax kasta soo sameysay, hooya way kan. Maantana codkii baan ka doonaya dadaalkii idinku hawl baan idinku dhaceen, maantana kii baa noogu celinaysaano, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tacsiib. Maanta halkan waxaa daraata habeen hore geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii lixda ku xigay la kaalinaya ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba. Isagana Allaha u naxariisto. Maydkiisana waa la keeni doonaa wiigan gudihiisa, halkaynu ku aasi doonaa. Isagana faatixada ha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.